Dugsiyada hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa xaflad u qabtay ay ku maamuusayeen ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dalka Somaliland, kuwaasi oo kaalmo wax ku ool ah u soo hooyey guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaana dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ka dhacday barxadda hore dugsiga sare Sheekh Ibraahim ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, macallimiin, ardayda dhigata dugsiga sare Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, waxaanu ka warbixiyey juhdiga iyo dadaalka wax ku oolka ah ay ku bixiyeen ardaydan maanta kaalmaha sarsare ka gashay natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ahaa. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Munaasibaddan qiimaha badan ee saaka, guddoomiyayaal, halkan ku qabsoomaysa dugsigii sare ee Sheekh Ibraahim, waxaanu munaasibaddan u qabannay oo ay farxad noo tahay inaad nagala soo qayb gasheen ardadii dugsiga sare fasallada afraad ee sana dugsiyeedkan ka qalin jabiyey dugsiga, oo xaqiiqatan ku baxay derajooyin aada u sarreeya oo aanu aada iyo aada ugu ammaanayno uguna ducaynayno. Mudane guddoomiye, sidii caadada u ahayd dugsiga Sheekh Ibraahim, kaalmihiisii iyo kuwo ka wanaagsanba ardadii sanadkan ka qalin jebisay way la yimaadeen. Waxaa farxad noo ah oo aanu hambalyo iyo duco ku raacinaynaa, waanu ku sagootiyeynaa ardayda 2021, 2022 ka qalin jebiyey dugsigan sare ee Sheekh Ibraahim. 338 arday baa ka qalin jebiyey oo dhammaystay dufcadda. 338-ka arday, mudanayaal, guddoomiyeyaal, waxaa farxad noo ah inay grade wanaagsan ku baxeen oo ay gobolka iyo waddanka intaba hoggaan ka yihiin. Iyagana waxaanu leenahay Allaha idin barakeeyo. Tacabkii iyo hawshii faraha badneed ee sanadkii hore laydin geliyey waa ka jawaabteen oo si qiimalaba uga jawaabteen. Duco iyo ammaanba waa idin raacinaynaa, waanad kasbateen. Mudane guddoomiyeyaal, ardada aynu maanta u munaasibadaynaynaa, 338-ka arday, marka tiro yaroo kooban laga reebo, dhammaan derajooyin sare ku baxeen. Waxaa sanadka farxad noo ah in sagaal ka mid aynu halkan iminka jaa'isaad ugu talagallay, sagaal kuba ay ku baxeen A+ ama A* waxa la yidhaahdo. Waa guul weyn weeye.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale, isagoo u hambeliyeeyey ardaydii kaalmaha fiican u soo hoysay dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco.
Runtii farxad bay ii tahay saaka inaan mar kale idinkala soo qayb galo munaasabad lagu maamuusayo laguna weyneynayo ardaydii ka baxday sana dugsiyeedkii hore fasalka afraad ee dugsiga sare. Sida runtaa, iskuulka Sheekh Ibraahim waxa uu marka hore ka mid ahaa iskuullada hormuudkaa ee horyaalka waa gobolka. Mar kale ardaydaas waxay difaacdeen kaalintii haldoorka iskuullada gobolka ee uu dugsigani hoggaanka u hayey. Waan hambalyaynayaa ardaydaas kaalmaha fiican ku gudubtay. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintii u soo dhabar adeegay duruufaha adag wuxuu ku soo dhigayey, maanta ka midho dhaliyey kaalmaha muhiimkaa. Ardayda sannadka soo socotana waxaan iyagana u rajaynayaa inay maanta kaalintaa iskuulku gaadhay ee haldoorka dugsiyada gobolkaa inuu mar kale sii xojisto oo ay dadaal iyo halgan u galaan sidii ay booskaa iskuulku iyo kaalintaa uu leeyahay iskuulka ay u xojisan lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo maamulka iyo macallimiinta ardayda wax soo bartay. Ardaydaas Iyaguna halganka muujiyey iyo dadaalka mar labaad waan hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaan idinku ducaynayaa intiina kale ee maanta secondary-ga weli dhiganaysana in Ilaahay kaalmahaas muhiimkaa inagu sugo oo kaalintii iskuulkula aad sii difaacataan. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii natiijada fiican ka soo hoysay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.